Guddigan oo ka kooban 17 xubnood ayaa guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan waxa uu magacaabay inay ka shaqeeyaan dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayay guddiga dhismaha garoonka Boosaaso oo ka qabsoontay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha Mudane Jaamac Faarax, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, taliyaha qeybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamed, ganacsato iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa ugu horeyntii goobta kaga dhawaaqay.
Cabdikaafi Axmed Siciid, Mukhtaar Maxamuud Isticmaar, Cabdulaahi Sheikh Nuur, Baan Yuusuf Maxamed, Maxamed Cabdi Waaberi ahna guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowladda Puntland, Dirishiid Cali Maxamuud Dhagasayn, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, Axmed Cabdisalaan Xasan, Mustafe Salaad Cali Sonkor, Cabdulaahi Cali Cartan, Siyaad Cali Ibraahim, Maxamed Cali Yuusuf, Maxamed Jaamac Cabdi Qaxiye, Maxamuud Axmed Maxamed Umburyaako.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo isagana dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa bulshada ka codsaday in lala shaqeeyo guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso.
Marka waxaan leenahay maantay shaqo aada weyn aan muddo sugaynay ayaynu maantay ka gudubnay, baa la oran karaa caqabad baynu ka gudubnay. Mar haddaynu guddigii magacawnay, weliba xubnaha guddiga aan halka lagu magacaabay oo aan filayo inay yihiin rag karti iyo aqoon iyo alla kacabsi iyo dadaalba lagu tabeeyo. Hadda muddadii 10-ka beri ahayd wasiirku u joogay Boosaasana aanu ka baaraandegayna xubnahaasoo wadatashi aanu ku jiray shirar aan kala go' lahayn.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Puntland Mudane Jaamac Faarax iyo taliyaha qeybta gobolka Bari oo iyagana goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad weyn uu bulshada u leeyahay dhismaha garoonka kubadda cagta.
Wax badan oo shiro aan joogay wuxuu lahaa garoonkii waqtiyo badan oo karoone iyo waxa weeye kulayl uu dad la waayey isagoo safar usoo galay, micnahay xambaarsan tahay waa garan karaysa. Haddee gobol iyo waxa weeye degmo iyo ragga iyaga kan gobolkana waxaan u malaynayaa haddee annaga war noo yaalla ma jiro. Waxa weeye waa inaan hormuud u nahay sida la sheegay, waana hormuud waa u nahay insha Allahu. Waxaan u badannahay niman dhallinyaro ah saa u aragtaan. Cabdisalaam baa noogu weyn baan u malaynaya, inteeda kale waa ka yar.
Qodobka labaadna waxa weeye inay mujtamaca iyo bulshada u abaabusho ama ay ku dhiirigeliso inay iyagu wax qabsadaan. Waxaan marka koowaad ballan qaadayaa in dowladdu garoonka Boosaaso labada arrimoodba inay ka qaadato ay dowladdu diyaar u tahay, oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.